War degdeg oo haddana soo gaadhay ayaa waxa uu tibaaxayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday inuu maalinka berri ah booqdo Addis Ababa ay dowladda federaalka Itoobiya iska diiday. Diidmada Itoobiya ayaa lagu macneeyey in ay ka xumaatay heshiiskii Kenya iyo Soomaaliya, midkaas oo lagu fasaxay qaadka Kenya in loo beecgeeyo Soomaaliya. Dhinaca kale, diidmada ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isbuucii hore booqday magaalada Addis Ababa, iyadoo ila wareedyo kale sheegayaan in madaxweyneyaal maamul goboleedeed oo laba ah uu casuumad rasmi ah u diray Abiy Axmed. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Masar, taasoo isku dhac uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Haddaba, maxaa keenay diidmada Itoobiya ee booqashada Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay salka ku haysaa? Maxayse u dhimi kartaa xiriirka labada dal? Arrimahaas waxaan wax ka weydiiyey weriye Faahiye. Soo dhowo, Faahiye.
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, kuwaasoo salka ku haya booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa maalinta berri ah iyo waxyaalaha inuu Addis Ababa taga caqabada ku ah. Xidhiidhad kala duwan oo aan la sameeyey dhowr ilawareed waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa 10kii beri u dambeeyey ay ku jirtay xaalad aada u xun oo dhinaca hawada ah, ayna eraboodka magaalada Addis Ababa ee Booli ay ku xaniban yihiin kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo kasoo kala safray dunida dacaladeeda. Sidoo kale dad ka safri lahaa gudaha Itoobiya ay halkaasi ku xaniban yihiin oo aysan ka bixi karin, taasoo lagu sameeyey inay cimiladu aada u xun tahay oo magaalada Addis Ababa cimiladeedu ay tahay mid aada u xun. Marka laga yimaado dhinacaas, waxaa jira xog kale oo sheegaysa in booqashada madaxweynaha ay carqaladaysay safarkii uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasoo heshiiska 11 qodob ka koobnaa uu kula galay dowladda Kenya. Heshiiskaasi qodobka ugu weynaana uu ahaa in Soomaaliya iyo Kenya ay isweydaarsadaan xidhiidh dhinaca ganacsiga ah, gaar ahaan qaadka oo 5tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Soomaaliya xukumahayey u xidhnaa Itoobiya, dhaqaalo badan iyo lacagta adag ee dollarka ahna ay ka heli jirtay. Weliba heshiiskan ayaa kusoo aadhaya xilli maciishada adduunku ay cirka isku shareertay kadib saameyntii caabuqa coronavirus iyo dagaalka Ukraine, taana Itoobiya u aragto khalkhal ganacsi oo soo wajahay, dhinac kalena ay u aragto in Soomaalida iyo Itoobiyaanku maadaama ay aada u kala fog yihiin dhinaca mabaadi'da, in ganacsatada Soomaalidu xataa aysan ku dhiiran doonin inay gataan qaadka Itoobiya ka imaanhayo oo ay u janjeeri doonaan dhinaca Kenya. Ila kale xogaale waxay sheegayaan in casuumaadan uu madaxweynuhu hadda ku tagayay magaalada Addis Ababa ay jireen casuumaad ka horreysay oo ahaa intuuna Kenya tegin ama Jabuuti u duulinba inay Itoobiya casuumaad usoo dirtay oo uu ka dhaga adeygay. Dhinaca kale, isla wararka laftigoodu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha laftiisu dowladda Itoobiya ay Addis Ababa ka casuuntay, balse uu diiday, iyadoo ay soo baxayeen in Abiy Axmed uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer hore kula taliyey inuusan magacaabin ra-iisul wasaarahan hadda xilka haya Xamse Cabdi Barre, oo sida la sheegay la aaminsan yahay in xukuumadda Abiy Axmed iyo haybta uu kasoo jeeda Xamse Cabdi Barre oo ah beesha Ogaadeen in xidhiirkooda uusan fiicnayn. Arrimahaas o dhan marka la fiiriyo, waxaa jiro culaysyo fara badan oo dowladda Soomaaliya kasoo wajahayo dhinaca Itoobiya. Waxaa kaloo iyadana jirto, maadaama Farmaajo iyo dowladda Itoobiya ay heshiis ahaayeen, si hoosan u wada shaqaynhayeen, in aysan farxad gelinin Itoobiya soo bixitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga. Taa laftigeeduna waxay noqon kartaa daliil u muuqda sababta keenaysa in Itoobiya xilligan ay diido. Xogo kale oo dhinac kala taabanaya waxay sheegayaan, maadaama Itoobiya xilligan ay ka jirta xaalad adag oo qallafsan oo siyaasadeed, uuna jiro dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo la sheegay inay dabada ka riixayso dowladda Masaaridu, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay Masaarida gacansaar la leeyihiin, in arrintaasi Itoobiya ay u aragto inuusan ahayn mid ay hadda ku degdegaysa xidhiidh ay la yeelato dowladda Soomaaliya. Arrimahaas o dhan haddana marka laga yimaado, sidaynu ognahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor wuxuu booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Booqashadii Siciid Deni Itoobiya si weyn ba usoo dhaweysay, waxaana ka hadlay wasiirka ganacsiga Xasan Macalin oo ah shakhsi Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga ganacsiga, nabadgelyada xuduudaha. Sidoo kale Itoobiya wax faahfaahin oo intaa dheer kama aysan bixinin, laakiin waxaa la sheegaya inay jiraan arrimo kale oo qarsoon, Itoobiyana xilligan ay si weyn oola jaan qaadayso siyaasadda maamul goboleedyada oo 5tii sane ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay meesha ka maqnayd. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in laba madaxweyne maamul goboleed oo midka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah inay Itoobiya casuumaad usoo dirtay, casuumaadaas oo inay Addis Ababa yimaadaan, Itoobiya inay la kulanto, kadibna ay kala hadasho xidhiirka dhex mari kara Itoobiya iyo maamul goboleedyadaas.
Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa in Etoobiya xilligan aysan farxad gelinaynin imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa, oo ay kasoo horjeedo ama aysan u arkin wax muhima. Arrintaasi maxay saameyn ku yeelan kartaa xidhiidhka labada wadan? Su-aasha markaan usoo noqdo, sidaan ognahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa kasoo dhexaysay cadaawad muddo dheer soo jirtay oo xoogan. Dhinaca kale, waxay leeyihiin xuduudda ugu dheer ee ay yeeshaan laba dal oo Afrikaana. Sidoo kale labada dalba waxaa ku wada nool bulsho Soomaali ah oo qeybna Etoobiya ay gumaysatoon iyagu aysan raalli ku ahayn ka mid ahaanshaha Etoobiya, qeybna Etoobiya xor ka yihiin. Dhinaca kale waxaa jirto siyaasadii Soomaalida ee Etoobiya 2007-dii ay kusoo gashay gudaheeda ilaa Xamar ay tagtay iyo Kismaayo. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, cadaawad dagaalkii 77-kii, kii 64-tii, jamhadihii gudaha ka jiray, jamhadda ONLF oo Etoobiya heshiis la qaadatay laakiin hadda xisbi mucaarada xukuumadda Abiyana kasoo horjeedo, Addis Ababa tagtay, ra-iisul wasaarahan cusub, arrimahaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo, Etoobiya ma farxad gelinayso xukuumaddan Xasan Sheekh. Dhinaca kale, xidhiidhka labada wadan oo xumaado wuxuu keeni karaa cawaaqib xumo siyaasadeed oo ka dhalata geeska iyo qalalaaso siyaasadeed iyo fadqalalooyin, maadaama Etoobiya xilligan ay ku furan yihiin dagaalo fara badan oo dhinaca Oromiya, dhinaca Tigreega, dhinaca Benishangul, dhinaca Amxaarada, xuduudda Suudaan, dhinacan xuduudda Kenya oo Oromadu ay dagaal kaga wado, Soomaalidoo lafteedoo laga yaaba in arrintaasi ay saamayso oo caqabad ay ku noqoto, iyo Soomaaliya oo maanta dal dowladii ka dhisan tahay aan ahayn oo burbursan, xoogag argixiso oo fara badan ay gudihii waddanka ka dagaalamayaan, maamul goboleedyadu ay nidaam qabiili ah ku dhisan yihiin oo aysan caga badan kusii taagnayn, qadiyadda Somaliland oo iyadu meesha taagan oo ah in Somaliland ay madax banaani ku dhawaaqday, haddana Etoobiya ay heshiis la tahay ama ay gacansaar la leedahay. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa muuqata in xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaaliya oo xilligan xumaadaa in ay dhaxalsiin karto labada dhinacba cawaaqib xumo siyaasadeed. Weliba xilligan ay u daran tahay Etoobiya, maadaama Tigreegu ay fursad ama galaangal siyaasadeed ama cid ay garabsaar la samaystaan ay leeyihiin. Haddii xukuumaddan Xasan Sheekh ay u gacan haadiso, inay fursad weyn ka heli doonaan, taana xukuumadda Abiy Axmed aysan noqonaynin mid ay kusii noolaato ama kusii jirto. Dhinaca kale, dagaalkan u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, Masaariduna ay dabada ka riixayso, haddii uu saameynta xidhiidh ee labada dal uu xumaado, wuu sii weynaan doonaa. Masaariduna waxay saldhigyo military ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya, taasoo fursad u noqon doonta in gudaha Etoobiya ay nabadgelya darre ka sameeyaan. Dhinaca kalena Suudaan laftigeedu ay hesho marin ay Etoobiya u marto. Marka xidhiidhka labada dal oo xumaada labada dhinacba dan uguma jirto, laakiin xilligan wuxuu u daran yahay Etoobiya. Marka dii laga yimaado in Etoobiya iyadoo abaabuli karto maamul goboleedyada, dowladda Xasan Sheekhna 5ta sane ee haysata ay kaga dhammaan karto iyadoo oo waxa weye qalalaasa siyaasadeed ku jirto oon caga badan kusii taagnayn, laakiin xidhiidhkaasoo mugdi uu soo galo waxay u daran tahay Etoobiya. Laakiin arrimahaas waxay u baahan yihiin in laga warsugo oo Soomaalidu ay u fiirsato. Waxaaba laga yaabaa in arrintan ay salka ku hayso cimilada magaalada Addis Ababa oo xun, taa daraaddeedna ay keenayso inaysan diyaaraddu ka degi karin gudaha magaalada Addis Ababa ama diyaaradda banaanka ka imaatay, maadaama la sheegay inay dad badan ku dhex xaniban yihiin gudaha airportka Bole ee magaalada Addis Ababa. Marka labada dhinac ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixinin sababta keentay in imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ay Etoobiya diido ama uu hakad ku yimaado ama xilligii loo qorsheeyey casuumaadda aysan imaanin. Laakiin caqabado fara badan iyo galdaloolooyin ku dhex ku hareeraysan ayaa jiro, kuwaasoo u baahan in ugu dambeynta la ogaado. Waadna mahadsantaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faahiye. Dhegeystayaal, qodobkaas iyo arrimaha geeska wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Isha ku haya halkan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.